Guulaysta, islana qaba, islana qaba. Sharafkaa idin daaqee, sharaf adduunyo iyo kiinnii wakhtigiisu galoo dhinto Ilaahay janno siyaanan Ilaahay idiiga barya.
Waa madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle, Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, oo degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan u jooga howlo shaqo oo ay ka mid tahay ka qaybgalka shirweynaha wadatashiga ee ka dhici doona degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, ayaa kormeer ugu kuurgalaya horumarka degmada Maxaas ee ku tallaabsatay bilaaxaan iyo amni ahaanba kadib xoreyntii khawaarijta, maadaama dadka reer Maxaaseed ay yihiin dadkii dagaalka khawaarijta kaalinta ugu weyn ka qaatay, islamarkaana magaaladu ay tahay magaaladii martigelisay geesiyaasha qaranka iyo kuwa deegaanka ee dagaalka kula jira kooxda maafiyada ee Al-Shabaab. Madaxweyne Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa socod dheer ku soo maray waddooyinka magaalada, isagoona bulshada reer Maxaaseed uga mahad celiyey doorka muuqda ay ka qaateen howlgalkii guulaystay ee kooxda maafiyada ee Al-Shabaab looga sifeeyey deegaano iyo degmooyin badan ee ka tirsan gobolka Hiiraan iyo qaybo ka mid ah gobollada kala duwan ee dalka, taasoo sababtay in maanta degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan madax, siyaasiyiin, dhaqan iyo dhalinyaro ka kala yimid dhammaan deegaanada iyo degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Hiiraan, magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka iyo qaybo ka mid ah deegaano iyo degmooyin ka tirsan dhulka ismaamulka dowlad deegaanka Soomaalida ay si nabad ay ku yimaadaan degmada Maxaas, kuwaas oo aysan jirin hal qof oo ku yimid diyaarad, waxaana dhammaantood ay ku yimaadeen safar dhanka dhulka ah, islamarkaana kula dardaarmay dadka reer Maxaaseed inay sii labalaabaan midnimada, wadajirka iyo ka qayb qaadashada dagaalka dalka looga ciribtirayo kooxda maafiyada ah ee bannaysatay dhiigga iyo maalka shacbiga Soomaaliyeed.
Dadka degaanku war kale ma furo, lama gaarin. Marka hore waxaan rabaa Ilaahiina abuurtay inuu mahad celiyo. Mahadda labaadna dadka deegaankan degmadan joogay inuu mahad celiyaan rabaa. Sida wanaagsan, sharaf kale, dadnimada leh, shalana gumaysigii inay ka dhiidhiyaan u bilaabeen, haddana midnimada ay ugu heelan yihiin, ay ugu taagan yihiin, meel kastay jiraan ay ugu soo socdaan, waa idiiga mahad celina. Halkaas ka wada, guulaysta, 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 islana qaba, islana qaba. Sharafkaa idin daaqee, sharaf adduunyo iyo kiinnii wakhtigiisu galoo dhinto Ilaahay janno siyaanan Ilaahay idiiga barya. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad u mahadsantihiin.
Bulshada ku dhaqan bariga gobolka Hiiraan ayaan u kala haray dagaalka khawaarijta looga sifeeyey deegaanada bariga gobolka Hiiraan, cirifka webiga ilaa ciidda guduudan, kadib markii kooxda maafiyada Al-Shabaab ay ficilo guracan ay kula kacday bulshada, sida dilka, dhaca, gubista dad maata ah iyo sidoo kale hantida shacabka, taasoo sababtay in dadku ay ka dheedhiyaan islamarkaana ay qaataan qoriga, go'aansadaana guul, gobonnimo ama geeri. Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, warbaahinta qaranka, degmada Maxaas, bariga gobolka Hiiraan.